Hadaf baad nolosha ka leedahay. Nolosha hadafkeeda haddaad asiibto oo meeshaad u socotay aad gaadhana, waad guulaysatay. Haddii kalena lama guulaysanin. Walidaalik su-aasha waxay noqon kartaa: oo hadafkaan nolosha ka leenahay markaa muxuu yihi? Ma inaynu cunno cabnaaba? Ma in shahaadad la qaataaba? Ma in lacag la helaaba? Ma in magac iyo maamus la helaaba? Life purpose-kaagu muxuu yahay? Hadafka aad leedahay, goalka aad nolosha, maxaad u noosha? Inaad maxay xaqiijiso? Qofka bini aadamku waa inuu hadaf leeyahay, meel uu socdo, uu rabo inuu gaadho. Qof u nooli inuu wax cunaa ma jiro. Noolo waa wax cunoo soo toosoo kac, dabeetana 60 sane markaad gaadho xabaasha ha lagu geeyo. That's not a life. Nolol maaha taasi, qiimo ma samaynayso. Waxaynu isweydiinaynaa markaa, hadafkaynu nolosha ka leenahay waa maxay? Si markaynu ku guulaysanana aynu idhahno hebel noloshiibuu ku guulaystay, marka la waayana aanu idhahno hebel noloshiibuu ku khasaaray. Ila waa labadaa mid un. Haddaad nolosha hadaf ka leeday, meel aad u socota hadday jirto, meeshii markaad gaadhana waxaan odhanaya waa guulaystay, markaad gaadhi weydana waxaa la odhanaya wuu guul daraystay, muu guulaysan, success ma gaadhin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay goorta la guulaystaa goortay tay. Wuxuu kaloo inoo sheegay nolosha tan iyo hadafka laga leeyay wuxuu yahay. Waxaa laynoo sheegay dadka inta guulaysatay iyo inta khasaartay. Qur-aanka intaasoo aayadood baa ka soo arooray oo ka waramaya alfaa'izuun, intaasoo aayadood baa ka waramaya alkhaasiruun. Waana macnaha dhabte uu noloshu leeyahay markaad labadaasi kala garato. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa nolosha iyo hadafkeeda iyo waxoo dhan iyo guusheedaba miqyaas baa loo yeelay. Yani noloshu haddaanu jirin thermometer ama barometer ama wax wax lagu qiyaaso haddaanad haysanin, yani guriga dherarkiisa waa imisa, waa inaynu haynaa waxaynu ku qiyaasno. Markaynu haysano miqyaas la saaro ayaynu isla garanaynaa dherarkiisu intuu yahay. Laakiin haddii nin waliba isha ku eego, wax saxa soo bixi mayso. Marka wax la qiimeynayo, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa inuu jiraa waxaad haysato oo parameters aad leedahay. Markaad categorise-garayso, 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 waxaas waa la qiyaasi karaya, waa la gaari karaa inuu jiro. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can annaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kasiira, wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur." Suuratu Ali Cimraan, 185, 186, labada aayadood ee isku xiga, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt." No wax kasta oo nooli geeruu dhadhaminaya. Muntaha alxayaati dunya weeyaan baa la leeyahy. Intaad doonto joog, way dhammaanaysaa. "Wainamaa tuwafawna ujuurakum", waxa laydin wafaynayaa, laydin dhammaystiraya. Adduunka waa laga yaaba wax yar yar oo min camalika inaad dhadhamiso, sawaan kaanat positive iyo negative kay doonaysa ha noqoto. Waxyaabihii aada shaqaysay wax ka mid a, hadday qadhaadhaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inaad kasoo dhadhamisay, hadday macaanaydna waa laga yaabaa nolosha wax ka mida inay soo dhadhamisay. Laakiin waxaa la yidhi taas iyadu way dhammaanaysaa, absolutely waad dhammaynaysaa, laakiin waxaa laguu dhammaystirayaa baa la yidhi camalkoo dhan, wixii aad qabatoo dhan abaalmarkiisa waxaad wada helaysaa. "Inamaa tuwafawn", wafa baa lagu isticmaalay. Waxaa laydiin oofinaya, laydiin dhammaystiraya ujuurakum yowma alqiyaama baa Ilaahay yidhi, maalinta qiyaame, alxayaat alukhra. Xayaat alukhraa, aakhire markaynu gaadhno, nin walba shahaadadiisa la siinaya, qalinjabintaadii. Adduunka intaad joogtay imtixaan baad saxaysay, papers baa lagu dhiibay. Waxa laaliya waxaad adduunka ku haysoo dhan, sideku doona ha ahaado. Haddaad madax ahayd, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad lacag haysatay, waraaqaad buuxinaysay. Haddaad faqiir ahayd, waraaqaad buux. Nolosha dhammaanteed imtixaan bay ahayd aad ku jirtay. Imtixaankaagaasi resultkiisii, jawaabtiisii waxaad helaysaa baa lagu yidhi maalintaad qiyaamahaysa soo taagto ayaa lagu dhiibayaa jawaabtii imtixaanka.
Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz." Ninka qudha guulaysta waa kanubaa Rabbi yidhi. Naar ninkii laga dhufto, zuxzix, ninka naarta haf laga soo siiya, laga ilaaliyo, laga durkiyo, oo wa udkhila aljanna, janno la geeyo, kaas baa Ilaahay leeyahay faqad faaz. Miqyaas ulfaws markaa waa kan. Goormuu qofku guulaystay? Wuxuu guulaystay markuu naar ka badbaado ee janno galo ayaa Rabbi tilmaamaya. Ama adduunka intaad joogteen waxaad guula ku sheegayseen oo dhami, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa Ilahay ku xigsiiyey. Nolosha adduunyo waxay ahayd bidhbidhka lagu kadsoomo. Nolosha adduunyo gebigeeduba bidhbidh lagu kadsoomo bay ahayd baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigtaa Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waan idin imtixaamaya, xoolaha, nafta ayaan idinku itixaamaya, gaaladaa la idinku itixaamaya oo ahlu kitaabka iyo waxaa la mida war badan iyo mushrikiintaba adan kathiiran baa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Wax badan oo idin dhiba, adyad badan baa nimankaa ka maqli doontaan baa Ilaahay yidhi. Ee wain tasbiruu watattaquu, sabarkii taqwada loo baahnaa haddaad la timaadaan, waa casmi lumuur baa lagu tilmaamay. Idan ayuha alikhwa, alxayaat dunya satantahi, tantahi bilmowt. Nolosha adduun wuu dhammaanaysaa, geeraanay ku dhammaanaysaa. Maqza alxayaa markaa waxa weeyaan huwa alibtilaa. Tanaynu ku nool nahay, purposeka, danta laga leeyay waa in lagu itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa cala kuli shayin qadiir aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum baa Ilaha yidhi, ayukum axsanu camala. Adduunku waa ibtilaa. Ina jacalna ma cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Adduunka waxaa lagu hayo oo dhami waa imtixaan. Inaa khalaqnaa alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Wma khalaqna alsamaءa walarda wma baynahuma batila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Adduunku waa imtixaan, waxaanad ku imtixaamantahay waxa aad qabanayso. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Waxaana lagugu itixaamayaa, imtixaanka rasmiga ahi waa bilcibaada. Takliif waa ka waa ibtilaa, laakiin waa ibtilaau bilcibaada. Wama khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Ibtilaagaasi adiga wejiga doonayo ha kugu yimaado. Qur-aanka Ilaahay laba nebi buu ka warramay. Labadaa nebiba isku sifaa lagu sheegay, laakiin Qur-aanku labadaa nebi wuxuu inooga sheegay waa wax kala durugsan. Nebi waa Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan Qur-aanka iyo qisaskiisa in badan baa maqasheen, iyadoo laga warramayo inuu boqor ahaa oo afaf badan garanayay, oo quraanjadu waxay ku hadlaysa garanayay, oo mantiqa tayr, shimbiruhu waxay ku hadlaan garanayay, oo jinka loo sakhiray, kuwa badda quusa iyo kuwa meel kale u boodaba, bale kuwa leh aqoon aqoonta maanta dunida taalla ka sarraysa, oo in carshu Balqiis laga qaado Saba oo Falastiin la geeyo oo ilbiriqsiye lagu geeyo, technologyga dunidu maanta ma awoodo. Technologyga dunidu maanta wuxuu awoodaa cod in ilbiriqsiye lagu geeyo, hadalkaaga milliseconds ayaa dunida darafkeeda kale, laakiin sameecadda ay hortaanla intuu tuuro oo iyana as a signal or electron loo tuuro, xagga kale cidi kama receive garayn karto. Technologyga weli ma hayno. Laakiin Nabiy Llahi Sulaymaan aladi cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika muxuu yidhi? Qabla an yartada ilayka tarfuk. Carshibaa halka laga tuuro, xagga kalunbuu ka soo dhacay intaan ilbiriqsigaagu oo technologyga intaa leeg buu haystay. Bale Ilaahay wuxuu ka bariyey mulkan laa yanbagii axada min bacdi, boqortooyaan aniga dabaday cidnaba. Waa la itixaamay. Imtixaankii hore wuxuu u arkay inaanu aada u guulaysan buu isdareensiiyeyna odhan karnaa hadduu ereygu sax noqdo, oo waa markuu lahaa inii axbabtu xuba alkhayri can fardihii iyo wixii iyo aabahadiisii inuu wakti Cibaado inay yaro dhaafisay oo kale uu yidhi bahalada gebigoodaba googowraca. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka dalbaday imtixaankan ka weyn in la mariyo oo ah mulkan laa yanbagii axadan min bacdi. Nebi Sulaymaanka waxaasoo dhan agtiisa la dhigay, wuu guulaystay. Ilahay muxuu ku sifeeyey? Nicma alcabdu wawaritha Sulaymaanu wawaritha Daawuuda Sulaymaan miyay eedahay mise wawaritha Sulaymaanu Daawuuda? May, wawahabnaa Daawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab baa Ilahay yidhi. Nebi Daawuud Sulaymaan baanu siinay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana maxaa la yidhi? Nicma alcabdu ayaa Ilahay ku tilmaamay, awaab inuu ahaa iyo nicma alcabd. Okay, noloshii la ibtixaamay wuu ku guulaystay, waxaa la siiyey darajada nicma alcabd. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebi kale. Nebiga kale wax kaloo Ilaahay Qur-aanka kaga sheegay ma jirto ilaa iyo inuu bukay oo jiifay mooyaane. Nabiyullaahi Ayuub Qur-aanka meel kastoo aad ku aragto bukaan baa laga warramaya. Sunnada Nebi Maxamedna, axaadiistay culimmadu soo arooriyaan waxay tilmaamaysaa 18 sannadood inuu bukay oo jiifay oo xanuunsanayay oo la nacay. Isagana Ilaahay muxuu sifeeyey? Inaa wajadnaahu saabira. Maxaa ku xiga? Nicma alcabdu inahu awaab. Sulaymaan wuu guulaystay baa la yidhi Nebi Sulaymaan, Nebi Ayuubna wuu guulaystay. Labadooda imtixaanna waa laba imtixaanoo kala nooca. Mid page-ka siyaasadda iyo mulkiga iyo maamulka iyo xoolaha loo dhiibay, kaasaa lagu itixaamay. Dabeetana wadadii taa laga rabay buu mariyey, umam dhan inuu islaamiyo, dad dhan inuu diinta soo, wixii laga rabay buu fuliyey. Waxaana lagu sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Ayuub isaga inta Qur-aanku inooga sheegay waa la itixaamay, lafihiisaaba lagu itixaamay. Isagu xanuun iyo dhib uunbaa ku dhacay, waa jiifsaday, waa la wada nacay, waa laga tegay, halkaasuu jiifay. Inii masaniya shaytaanu, halkaasuu Ilaahay bariyey. Ilahay wuxuu ku sifeeyey isagana inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Idan hadafka kama dambaystii waxa weeyaan, ma xaqiijisay Ilaahay addoonnimadiisii? Ha huwa imkaaniyaadka Ilaahay ku siiyey ku xidhanta imtixaanku. Dadka bar baa u haysta in khilaafo la dhiso un inaynu ku imtixaamino. Kuma imtixaamnid. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha baa la yidhi. Nafna Ilaahay ma itixaamo wuxuu siiyey mooyaane. Inta laguu dhiibay adiga nolosha lagaaga soo beegay, page-ka ma dooratid, Ilaahay baa doora inaad madax noqon iyo inaad miskiin noqon, inaad maalqabeen noqon iyo inaad faqiir noqon. Adigu page-kaa dooran maysid, laakiin adigu waxaad dooranaysaa saad u maamulaysaa page-kaaga. Jawaabaha imtixaanka marka laguu dhiibo maxaad ku qoraysaa? Waxa aad ku qoraysaa baad ama ku faa-isaysaa ama ku dhacaysaa. Labadaa nebi Qur-aanku uu tilmaamay labadaba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Labaduba waa guulaysteen. Midi wuxuu ku guulaystay inuu bukaankiisu ku sabro oo Ilaahay daacad ugu ahaado, saa Qur-aanku inoo tilmaamay. Midna wuxuu ku guulaystay umam dhan inuu hogaamiyo oo jin iyo insiba leh oo shimbir iyo xayawaanba leh oo ciidamo ciida ka badan uu wato. Walidalika ayuha alikhwa, cibaadaynu imtixaan ku nahay, cibaada ayaynu imtixaan ku nahay, inaynu Ilaahay caabudno. Cibaadadu waa min alfitra qofka bini aadamka ahi, laakiin liman tuwajah baad meesha taallown, yaad u jeedinaysaa xaggiisa. Dadka badh baa hawadooda caabuda. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa ayaa Ilaahay tilmaamaya. Waa min alfitra. Walidalik baa taarikhyahanada Plutarch, taarikhyahankii Greega hore ba waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: qad wujidat fi taariikhi mudunun bilaa xusuun wa mudunun bilaa qusuur wa mudunun bilaa madaaris, walakin lam tuujad abadan mudunun bilaa macaabid, buu leeyahy. Taarikhda bini aadamka marka la baaro, inay xafriyaad qod meel kasta samee, waxay dhahdaan waa la helay magaalooyin aan qalcada lahayn ama qusuur iyo daare waaweyn lahayn ama iskuulla ku olin, laakiin magaalo meel lagu caabudo aan lahayn lama haya bay leeyihiin. Dad waliba amaakin lilcibaada fi taarikh waa joogaa. Walidalik bu isaga laftiisa mar kale wuxuu tilmaamayey: ina madinat bilaa ardin taquumu calayha ashal min qiyaami dowlatin bilaa ilaah, buu lahaa. Magaalo aan dhulba laga dhisin, dhulba loo haynin lagu yidhaahdo dhis, Ayaa ka fudud, buu yidhi, dowladaan diinba lahayn in la yidhahda dhis. Noloshu aynu joogno waa imtixaan. Imtixaanka waxaa guulaystay ninka sidii la rabay uga jawaaba. Miqyaaska guushuna waa faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faas, qad aflaxa man zakaaha waman yutic illaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Miqyaas waa kaa. Miqyaasku maaha intaad xoolo yeelatay, ma aha inta aad maamushay, maaha intaad magac iyo maamuus yeelatay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo meel joogaa saxaabadiisii qolaa soo maray, nin baa soo maray. Ma ra'yukum fi hada, buu yidhi. Marka waa ninkaasi muxuu idin leeyahy? Bal ka warrama. Waxay idhahdeen ninkani waa min ashraafi innaas, hada wallahi xariyun in khataba an yunkax wain shafaca an yushafac. Waxay yidhahdeen ninkani waa dee duqeyda magaalada, odayada reerku ka mid yihi, wuxuu mudan yahay hadduu ergo galo in ergadiisa la aqbalo, hadduu gabadh doono in loo guuriyo, yacni waa nin warkiisa hadduu hadlo bay yidhahdeen in la dhegaysto, saasuu mudan yahay. Nabigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Mid kalaa soo galay, meeshii soo maray, markaasuu kii kale yidhi: maa ra'yukum haada? Waar kaasna bal ka warrama, muxuu idin leeyahay? Waxay yidhaahdeen kani Ilaahay rasuulkiisiiyo waa min fuqaraa'i lmuslimiin de, kani waa wax mahaysatada muslimiintuu ka mid yahay. Hada xariyun in khatab an laa yunkax, wain shafaca an laa yushafac, wain qaala an laa yusmac, bay yidhaaheen. Dee ninkani waa iska masaakiinta Ilaahay meelaa iska marmaraysa buu ka mid yahay. Hadduu war sheegana nin cididheg u taagaysa oo dhegaysanaysa ma aha, hadduu reeraha gabadh weydiistana nin loo guurinayo ma aha, hadduu ergo galana ergadiisa cidi dhegaysan maysa, bay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu ku yidhi markaasi: hada khayrun min mil'i lardi mithli hada, mithla hada. Kaasi buu nabigu yidhi wuxuu ka khayr badan yahay dhulka muggii oo kan ah, kana idinku ammaanaysaan, dunida muggeedoo kaas ah, kaa miskiinkaabaa dhaama. Xadiiska Bukhaari wariyey, Muslimkana waa ku yaalla. Xadiidkaasi saxiix ahi waxa uu tilmaamaya dunida muggeed oo ashraaf ah oo magacyo maamuus leh, miskiin Ilaahay caabudaa isku dhaama baa la leeyahy. Waayo maqaayista bini aadamka lagu qiimeynaya lagu kala gedisan yahay. Miqyaaska dhabtee markaa wax lagu qiyaasaa wuxuu yahay, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: ruba ashcatha madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi laa bara. Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaala, ruba ashcatha, Nabi Maxamed wuxuu leey badan mid timihii boodhaysteen ama basaasaysan yihiin oo madfuucin bilabwaab ah, albaabada aan laga furin, dan cidi ka lahayn, laakiin low aqsama cala Allahi la abara. Waxaan jirin hadduu ku dhaarto, idhaha wallaahi waan ku dhaartay saasay noqonaysaa, Ilaahay dhaartiisa u rumeeyo ay sidii noqoto. Low aqsama cala Allahi la abara, Ilaahay baa dhaartiisa u bir yeelaya. Hadduu dhaarto idhaaha saasay noqonaysaa, sidii Alla ka dhigaya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qisaska Qur-aanka waxaa loogu talagalay inaynu ka cibro qaadano. Qolo qiimeynaysa nin dadkii ay la noolaayeena oo abhadiis iyo isla weynidiis iyo wixiisii muujistay. Qur-aanku waxaa ka rabaya Qaaruun oo soo baxay. Qaaruun waxaa laynagu yidhi qasnadihiisa lagama warramine, furayaasha qasnadaha ayaa cusba min annaas aanay qaadi karin baa la yidhi. Guruub dada furayaashiisa ma qaadi karaan, maaha adduunkiisa. Ninkaasaa wixiisii isku sharaxay oo macrad buu dhigay, uu kusoo bandhiganayo abhadiisii iyo wixiisii buu soo bandhigtay isagoo meesha maraya. Dadkii markaa way eegeen ninkan iyo quruxdii iyo waxa ka muuqda iyo xoolo iyo nimco wuxu haysto. Ilahi wuxuu leeyahy: qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii nolosha adduun doonaya. Hadafkoodii maxaa laga dhigay qolada tan? Ahdaafta bini aadamku ku kala baxaa. Ninka hadafkiisu yahay inuu beriis xoogsadaa, dee qiimihiisu waa beriis, ilan wuxuu noloshaba siistay habeen iyo maalinba wuxuu usoo jeeda waa inuu beriis helo. Marka noloshiisa waxay la qiimatay beriis.
Ninka hadafkiisu wax kale, qofka bini aadamkii ahdaaftuu u nool yahay buu qiimaha noloshiisu noqonaya. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya baa Ilaah yidhi. Kuwii nolosha adduun doonaya waxay yidhaahdeen: "Yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim," bay yidhahdeen. Bal ma nala siiyo, yaa layta, jeclaan lahaaye bay leeyihin, ama allamaanu hello waxa uu haysto Qaaruun oo kale. Qaaruun bay idhahdeen waa nin nasiib weyn. Ilaahay qolo kaluu tilmaamay, mawaasiinta kala gedisa bini aadamku wax ku qiimeynayo. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, qolada tan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay asxaabulcilmi, expertska inay iyagu yihiin, kuwii cilmiga la siiyey. Kuwii hore maxaa la yidhi? Yuriiduuna alxayaata addunya. Sifada wasfiga ay leeyihiin waa nolosha adduunba hadafkoodu ahaa. Qoladan dambe sifada ay leedahay waa maxay? Wa qaala aladiina uutuu lcilma baa Ilahay yidhi. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen: "Waylakum, waar hooggiine, thawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun." Idan dadka aakhiro ilaaba oo ah sida bini aadamku u badan yihi, ina haulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna alaakhira, kala bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira, ina haulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Waa basharku siduu u badan yihi. Dadka nolosha intay ka arkaan ay intan sokatay adduunkan un arkaya, qiimeyntooda ugu weyn inay noqoto waxa adduunkan lagu qiimeynayo. Wallahi ninkii hebela rag buu dhalo uu soo saar haye, laba injineer iyo saddex dhakhtar bay raggii noqdeen. Qiimeyntiisa ah dhakhaatiirta iyo injineerada iyo inta tan waxaa laga yaabaa saddex injineer aan kubkooda wayse marin inay yihiin, laakiin isaga way la wen yihiin ilaa ninkii dhakhaatiir iyo injineero. Waayo dhakhaatiirta iyo injineerada maxaa loo qiimaysanaya? Lacag bay heleen weeyaan. Haddii suuq xaadhka lacagtu ay qaali ahaan lahayd, isagaa laisku ammaani lahaa, ila lacag baa la raadinaye, injineerka lagama barakaysto iyo tabiibka toona. Walidalik bini aadamku wuxuu hadaf ka dhigtaa bay ku xidhantay. Ilaahayna qiimaha dunida wuu ina siiye. Waxayna yidhi: "Wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur," baa Ilaahay yidhi. "Yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaq falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur." Wardadow baa la yidhi, Ilaahay wuxuu yaboohay waa dhab ee falaa taguranakum alxayaatu dunya, nolosha adduunya yo idin kadinin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nolosha yare adduuniya ha ku dawakina. Rabbi wuxuu leeyahay isagoo qiimaha adduunina baraya: "Wamaa hadihi alxayaatu dunya ila lahwan walacib waina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun." Adduunku ma aha baa la yidhi cayaar iyo lahwi. Lahwiguna waa cayaarta dadka waaweyn oo lacibkuna waa cayaarta kuwa yaryar. Adduunku wax lagu madadaasho iyo lacab mooyaane wax kale maaha baa la yidhi. Ee daarta aakhira baa Ilaahay yidhi ayaa nololi jirtaa haddaa wax garanaysaa. Aakhira iyo adduun haddii laysu eego, Ilahay wuxuu leeyahy aakhira marka la yimaado, "Kam labistum fi lardi cadada siniin" baa dadka la weydiin doonaa. Waar dunida intii aad joogteen ka warrama. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadiin bay leeyihin. Maalin ama maalin barhkeed baanu joognay, ciddii wax tirinaysay hala weydiiye bay leeyihin. Ilaahay baa waa loo jawaabo, waxaa lagu yidhaahdaa: "In labistum ilaa qaliila." Kama foga saa sheegaysaane, wax yar baa joogteen baa la yidhi. In labistum ilaa qaliilan, in yar baa joogteen, low annakum kuntum taclamuun. Markaasaa lagu xigsiiyey: "Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun," iyo aayaadka kasii dambeeya. Adduunka guushiisaan sheegayna. Rabbi wuxuu ka warramayaa muslimiin guulaystay adduunka kan. Qolo Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. War kuwa mu'miniinta ha uma idin tusiyaa baa Rabbi yidhi tijaaro, business, cadaabka lagaga badbaado.
Ilaahay rumeeya iyo rasuulkiisa, Ilaahay dartiina u dirira naf iyo maalba. Saas baa idin khayr badan baa la yidhi haddaa wax garanaysaan. Sidaa haddaa samaysaan, Ilaahay yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn, dalika alfawz alcadiim baa Ilahay yidhi. Haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay dembigiinu dhaafaya, jannana waa idin geynayaa iyo beero hoosteeda webiyaal dareerayaan iyo guryo fiican iyo beero nagaadi leh. Dabeetana Ilahay wuxuu uhi dalik ismu ishaare wax durugsan lagu tilmaamaa, yani lisharafiha bay baciid u tahay. Dalika alfawz alcadiim baa Ilahay yidhi. Kaasi waa liibaanta weyn baa Ilaahay yidhi. Kaasi waa liibaanta weyn. Wax kalena Ilahay wuu siinayaa baa la yidhi. Waxa kale maxaa lagu sheegay? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Iyada laguma darin dalika alfawz alcadiimka, kuma tirsana. Fawz alcadiimkii xaggaasu ku dhammaaday. Ama waxaa leedin baa la yidhi wa ukhraa tuxibu, mid kaloo aad jeceshihiin baa la yidhi. Waa maxay kan kale aynu jecel lahay? Waa inaanu gaalka ka xoog badano. Nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Gaalkana inaad ka xoog badataan, waxna furataan, taana waa laydinku dari baa la yidhi. Iyadu markaa laguma darin inay ka mid tahay maxay guushaynu ka warramaynay. Inaanay guushaa weyn wax badan ka ahayn baan ku tusi. Qur-aanku qolo kaluu ka warramay. Wuxuu ka warramay qolo mu'miniinoo la gubay. Mu'min la gubay, mu'min la gubay ma guulaystay mise ma guulaysan? Bimiqyaasina dee waaba la gubay, soo maaha? Ilahay wuxuu ka warramay fi suurati Alburuuj dad mu'miniina oo nin boqora oo dictatora oo kibray intuu helay yidhi anaa rabbigiina, oo ay diideen oo yidhaha war annaga Ilaahay baa noo rabbiya, oo intuu godod qoday, dab ku shiday, midhmidh ugu guray, dhammaantood godkaa ku idleeyey. Oo sunnada nebigu waxay warramaysaa dadka sidii loogu gurayey ayaa qof dumar oo umuloo ilmo yar wadata isa soo dul taagtay, ilmihii bay u naxday. Xadiidka Nebi Maxamed wuxuu sheegayaa waa kuwii calayhi salaatu wasalaam dhowrkii qof ee yaraanta lagaga hadlayuu ka mid ahaa. Ilmihii yaraabaa hadlay oo wuxuu yihi: "Hooyooy, isbirii fa innaki cala alxaq." Hooyo, sabir, xaqaad ku sugan tahay. Islaantiina waa adkaysatay, kuwii la gubay yaro ku biirtay, waa la wada gubay. Dadkaa la gubay markuu Qur-aanku ka warramay fi suurati Alburuuj: waasamaai dati alburuuji walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabi lukhduud. Ilahay baa soo waday, waxaa lagu gabagabeeyey: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Kuwii mu'minka iyo mu'minaadkaba gubay ee imtixaamay ee aan toobad keenin, Ilaahay albaabkiisa bal ka war, dadkiisii inta la laayay buu weli toobad u ogolyihi. Kuwii dadka mariyey ee aan toobad keenin baa Ilaahay yidhi iyaguna cadaab xariiqa bay leeyihiin, cadaab waxguba. Kuwii la gubayna: in aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawz alkabiir baa Ilahay yidhi. Qoladaasina waxay leedahay jannooyin hoosteeda beera dareerayaan, laakiin dalika alfawz alkabiir ba. Qoladii hore maxaa la yidhi? Dalika alfawz alcadiim. Qolada tanna maxaa la yidhi? Dalika alfawz alkabiir. Guusha weyni waa taas baa Ilahay yidhi. Guusha kabiirka ahi waa guulaysteen. Maxay ku guulaysteen? Miqyaaska wuxuu ahaa faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz buu ahaa, soo maaha miqyaaska dhab tahay? Adduunkii ha ka yimaadaan, adduunkan waa dhimanuun, ama ha lagu gubo, ama sariirtaada ku dhimo, ama xabad ha lagugu dhufto, ama god ku dhac, waa dhiman. Saaad u dhimanaysunbaa kala gedisan, laakin you will die, ugu dambayn waa dhiman. Ama miqyaaska dhab tahay waxa weeyaan markaad dhimato xaggaad u kacaysaa. Adduunkan intaad nooshay waad imtixaamantay. Haddaad xoolo leeday, haddaad magac leeday, haddaad maamuus leeday, haddaad miskiin tahay, haddaad waxgaran, qof walba waa imtixaaman yihi. Wixii lagu siiyaad ku imtixaamantay iyo jawaabtaad ka bixiso. Mashaakir baa tahay, masaabir baa tahay, aday kuu taallaa. Haddii page-ka adagi soo baxa, ma sabirtay? Haddii page-ka nimcadii soo baxa, ma mahadnaqday? Aday kuu taallaa, waad imtixaamantay. Waxaanoo dham waa wada imtixaan. Dadkunbaa labada imtixaan kala jecel, laakiin inta badan Imtixaanka adag baa dadku Rabbi u soo noqda. Imtixaanka nicmada ah inta badan dadku Rabbiba waa ilaaba. Kalaa ina alinsaana layatqaa, goorma? An ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay ku tilmaamay. Inay tani guultay maxaa tilmaamaya? Saxaabadiina saasay u arkayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kooxii u timi Carbeed, niman Carbeed baa u yimi. Dabeetana waxay idhahdeen, waanu islaamaynaa, waxaanu rabnaa inaad cid nagu darto. Ciddaad nagu darayso waxaanu rabnaa bay dhaheen rijaalan yucallimuuna, dadna bara alqur'aan wa sunna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabada ka mid ah oo alquraa nimankii la odhan jiraya, oo Anas ibnu Malik xadiidka warinaya abtigii ku jiro, Xaraam ibnu Milxaan uu ku jiro, ayuu nebigu ku daray. 70-ka nini waa raggii ku caanka ahaa habeenkiina inay qur-aanka akhriyaan oo bartaan oo isbaraan, maantiina intay baxaan bay ama soo xaabaysan jireen, biyaha masaajidkay soo dhaa, maantiina way shaqayn jireen, habeenkiina dad cibaadaystoo waxbartabay ahaan jireen. Xaabadiiyo waxaa intay soo guraan ayay iibiyaan. Ahlu sufaha dadka ee masaajidka iska joogaan waxba haysanba iyagaa quudiya. Nimankana waxba haysane xaabada soo guraya ayaa ahlu sufaha quudiya. Niman bay ahaayeen adduunkana xoogsada, aakhirana cibaadaysta, diintana si fiican u barto meesha jooga. 70 raggaa ka miduu nebigu ku daray. Wuxuu yidhi, qoladaa u taga oo dadkaa diinta usoo sheega. Dhexda markay marayeen baa qabaa'il Carbeed oo kale oo nimankii waa la qabqabtay, waa la laayay. Ninkii ka mid oo waraaq sida oo ninkii madaxda ahaa isla waraaq u dhiib ayuu is yidhi, waraaqdan baa Nebi Maxamed ii soo dhiibay. Mid buu xagga dambe uga diro, wuxuu yidhi, waran xagga dambe ka geli. Waraaqdii markuu is yidhi u dhiib ayaa mid xagga dambe ka yimi oo warankuu xagga kale uga saaray. Ninkan waa la khiyaameeyey, gaalaana khiyaamaysay, waana la dilay. Muxuu ku dhawaaqay markaa? Xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, fuztu warabbi lkacba buu yidhi, wallee guulaysti. Waaba lagu dilo, lagu khiyaameeyey, xaggaad guulaysata? Ninkan waa gaal baa dhakray, khiyaameeyey, waa la dilay. Haddana wuxuu ku dhaaranayaa fuztu warabbi lkacba buu leeyahy, Rabbiga Kacbada laan ku dhaartee waan guulaystay. Waayo wuxuu arkayaa hadafkii nolosha inuu xaqiijiyey. Waxyaa Ilaahay soo dejiyo Nebi Maxamed loogu sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadiisii, walaaladiin waa la dilay. Wa inahum qaaluu, waxaanay lahaayeen, allahuma abliq cana nabiyana anna qad laqaynaaka faradaynaa cank waradita cana. Ilaahu nabigeygii waxaad gaadhsiisaa inaanu kula kulanay oo aad raalli naga noqotay, annaguna aanu raalli kaanay, warkayagaa inaanu guulaysanay Ilaahu u sheeg bay leeyihin qoladii naga dambaysay. Nabiga gaadhsii, saxaabadiisi ay soo ogaato. Hadafka dhabta ee nolosha laga leeyay waxa weeyaan in cadaab laga badbaado, jannana la galo. Qofkaasaa guulaystay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba markuu saxaabada la galay, alcaqaba thaniya, bayca alcaqaba thaniya, heshiisyadii uu la gelayay ansaarta, ansaarta u timi meel xajkaabaa la isugu yimi, waa la wada hadlay, ballan baa lala galay. Ballankay nabiga la galeen muxuu ahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ballan kula galeen waxay naftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda ka celiyaan inay Nebi Maxamed ka celin doonaan. Keen gacanta baa la yidhi. Saxaabigii ugu yaraayo la socday, Ascad ibnu Suraara, yidhi, waar jooga, jooga, war waa iska hubiya, waar barrita idin wax ka bedeli doontaana hubiya, maanta weli ballankuma jirtaane. Saxaabadii la socotay waxay yidhahan, war inan yar baa tee, iskalow meesha, waa ninkii ugu daayaraa, wiil yar baa tee, ka banay baa la yidhi. Saasaanu nebiga ballan kula galnay, maxaanu anana leenahay baa la yidhi. Nebi Maxamed muu odhan aniga dabaday baa madax noqonaysaan, wasiiraan idinka dhigaya, dowladdaa wax ka qabsanaysaan, magaaladiina caasimadda waddanka noqonaysa, midna kuma odhan. Wuxuu ku yidhi, lakum ljanna buu yidhi. Waxa ay ballan qaadeen haddaa fulisaan Laa dowladnimo, walaa waa guulaysanaysaan, walaa cid baa iska dhicin doontaan, walaa magaalo madaxdaa heli doontaan, waxba looma sheegin kale. Waxaa la yidhi waxaa leedihiin jannaa leedihin, hadafkiinii baa gaadheen. Waxay dhahdeen soo taa gacanta, marka waa kula ballamaynaa. Mar haddii arrinku yahay janno waa qaadanay bay yidhahdeen, ballankaan kula gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu janno sifeeyo, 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 wuxuu leeyahay: ina hada lahuwa alfawz alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun baa ilahay yidhi. Ina hada lahuwa alfawz alcadiim, kaasi baa ilahay yidhi waa guusha weyn ee limithli hada falyacmal alcaamiluun, kaas uun ha u shaqaystaan baa la yidhi cidda rabta inay shaqaysataa. Amaa cidda khasaartay ee khasaaraha ku dhacday, qul ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin baa ilahay yidhi. Qul, dadka waxaad ku tidhaahdaa baa ilaahay leeyahy, Nabi Maxamed oo dadka waxaad u sheegtaa calayhi salaatu wasalaam, ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalik huwa alkhusraan almubiin. Kuwa guuldaraystay waa maalinta qolada hoogtuunbaa guuldaraysatay. Maalinta qiyaamaha qolada hoogta ayaa guuldaraysatay, khasaaro cadna kaasaa ah. Waxaan leenahay nebiyada dhammaantood way guulaysteen, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa nebiyadaa guulaystay qaar waa la laayey, oo Qur-aanku wuxuu sheegayaa nebiyo badan oo la laayey, qaarna way xoog bay yeesheen oo ummad badan baa raacdo, dowladay dhiseen oo caynkaasi. Laakiin waxaasoo nebiya, bale nebiyadaasi qaar baa waxaa la tilmaamayaa, taariikhdu ay sheegtaa, inta madaxa laga gooyay in dumar xun loo hadiyeeyey. Waa nebi madaxii. Waxaan maanta aynu dhacdo dunida ku arkaynaa taarikhda bini aadamka hore usoo wada mareen, maaha wax cusub. Taarikhda bini aadamku mararka qaarkood baa la yidhaha waa bayjad soo noqnoqdo un. Waxaan oo dhan horaa loo arkay: nebi la dilay, nebi madaxa laga gooyey, nebi la xabsiyey, nebi la xidhay iyo nebi la raacay, nebi guulaystay, nebi xoogaystay, intuba taarikhda way soo mareen. Qur-aankuna intaba uu ka warramaya. Reer Banu Israiil maxaa lagu tilmaamaya? Fariiqan taqtuluun, waa ambiyo ayaa la leeyahay, qeybna waa disheen, qeybna waa beeniseen. Nebiyada caynkaasiya, fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluuna ilahay ku tilmaamayo, waxaan leenahay dhammaantood waa guulaysteen, waayo hadafkii ay u noolaayeen bay xaqiijiyeen. Qofku inuu dhintaa wax weyn maaha, qof waliba uu dhiman, laakiin waxa weyna hadafkaad nolosha ka lahayd inaad garato.
Qofkii hadafkaa ku guulaysta ee xaqiijin kara ayaa nolosha fahmay. Qofkii aan mas'aladaasi xaqiijin karaynina haba yaraatee nolosha ma fahmin ama ma garanin meesha uu ku socdo. Walidaalik salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku rabeeyey inay hadafkaa raadceeyaan oo aanay wax kale isku dayin. Waxaynu naqaanaa alcaqaba athaaniya aw alcaqaba alkubra, baycadii la odhan jiray. Nebigu carabtii markaa la noolayd wuu kala quustay inay diinta qaataan oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaraan. Hase ahaatee reer Madiina oo islaamnimadu gaadhay ayaa waxay go'aansadeen inaanay nebiga cidlo kaga tegin calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana jaahiliyadii waa la xajkii la iman jiray Carbeed bay yimaadeen. Kadib xajkay yimaadeen. Xajkii ay yimaadeen kadib ayay nebiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu weydiiyey shardi ah inuu soo hijroodo ama uu yimaado, laakiin inay la imanayaan asamcu waltaaca fi lmanshati walmakrah, inay aqbalayaan arrintu markay adag tahay iyo markay fududayba.
Inay wax bixinayaan fi lcusri walyusr, inay wanaagga dadka farayaan, xumaha reebayaan, inaanay Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa mid wax canaanta canaantiisa uga hadhaynin, iyo inay Nebi Maxamed u gargaaraan wayaan waxay naftooda iyo carruurtooda iyo dumarkoodaba ka celiyaan. Waxay idhahdeen, haddaanu saa yeello maxaanu leenahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, lakum uljanna, janna leedi. Baycadaasay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. May odhanin haddaanu taa yeello adiga dabadaa madaxweyneyaasha ma noqonaynaa, dowladda maxaanu wasiirna ka helaynaa haddaanu kuu gargaarno, Carab madaxdeed ma noqonaynaa haddaanu xukunka kugu sugno, haddaanu islaamka u jihaatanoo dagaalanno maxaa manfac iyo mansab aanu helaynaa? Waayo ahdaaftooda waxaa may ahayn, ahdaaf dunawiya may ahayn. Markay yidhaahdeen maxaanu helaynaa, waxaa lagu yidhi jannaa helaysaa, lakum uljanna. Ninkii ugu yaraa, Ascad ibnu Zuraara oo la socda, saxaabiga ugu yaraabaa wuxuu yidhi, warukaadiya heshiiska, war Ansaaray ka fiirsada, waxaa leedhi haddaad sidaa tidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aa qaadataan, Carab oo dhamme hadda qows qura idinkaga soo wada tuuraysaa,
Carab oo dhamme waa idinka wada hor imanaysaa, ee maxaa yeelaysaa? Waxaa la yidhi naga weeco wiilow, heshiiska saasaanu nebiga kula gelaynaa calayhi salaatu wasalaam. Yacni dad hadaf u socda bay ahaayeen, nolosha waxa kale qiimo lama lahayn. Dadka maanta jooga waxaa laga yaabaa in ahdaaf yaryaroo tiro badan lagu sameeyo. Dadaal, jaamacadda ka baxa, jaamacadda haddaad secondary ka soo bax baa lagu leeyay. Kow, haddaad keento natiijada intaa leeg, mu'ahal waxaad u tahay inaad jaamacad gasho. Waxaa hadaf lagaaga dhigay inaad jaamacad gasho. Jaamacaddaad imanaysa waxa lagu leeyahay buundada intaa leeg haddaad keento waxaad mu'ahal u tahay shahaado lagu siiyo, bachelor baad qaadanaysa. Suuqii shaqadaa wuxuu leeyahay haddaad bachelor intaasiya la timaado shaqaa lagu siinaya. Shaqada markaad hesho waxaa leeyahay haddaad lacag intaa leeg soo hoyso dee waad guursan karaysaa. Markaad guursatana dee guraad dhisan karaysaa. Waxaanaad waddoo dhamme way dhammaanayaan. Maxaa cimriga ku dhammaaday? Ahdaafta xaqiiqigii maxay tahay? Haddaad gaadho aad guulaysatay, haddaad gaadhi weydana aad hoogtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qabiilu yimi. Waxay dhahdeen waanu islaamaynaa, cid diintana barta nagu dar. Dabeetana nimankii quraada la odhan jiruu nebigu ku daray 70 culammadii muslimiinta ee saxaabada ka mid ah ayuu nebigu ku daray. Rag xoogsan jiray oo masaajidkana biyaha u soo dhaamin jiray, cibaadana u go'ay, islaamkana faafinayay. Waraaqna wuu u dhiibay. Qabiilkani waxay u socdeen Nebi Maxamed inay khiyaameeyaan oo ay aar goostaan unoo cid ay dilaan inay ka helaan oo cid ay khiyaamayn karaan. Ficlan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dhacday khiyaamadaasi. Markii cidla loola baxay, ninkii waraaqda siday markuu is yidhi qabiilka ninkii madaxda ahaa waraaqda u dhiibuu nebigu u soo dhiibay, ayay xagga dambe ka mareen oo waran bay geliyeen. Xagga kalea waran looga saaray. Nimankii la socdayna waa la laayay. Markaasuu ninkii dhintay waa Xaraam ibnu Milxaan. Ninkii dhintay baa wuxuu leeyahay markii waranka la geliyey, fuztu warabbi alkacba, ilaaha kacbada le baan ku dhaartaye waan guulaystay buu leeyahy. Waa nin naftu ka sii baxaysa oo la khiyaameeyey oo waran la geliyey oo la gaaday ayaa wuxuu leeyahay fuztu warabbi alkacba. Waayo ahdaaftiisu noloshan yare kooban may ahayn. Maxaad xoogsan iyo maxaad xoolo keeni iyo maxaad carruur dhal iyo maxaad mansab qabsan may ahayn. Wuxuu noolaa waxay ahayd hadaf weyn inuu xaqiijiyo ah Ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu gaadho, inuu janno galo, inuu cadaab ka badbaado. Kaas buu u noolaa. Waa dhintay, wuxuuse leeyahay fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay. Intuu dhaartay buu wuxuu leeyahay waan guulaystay. Ayuha alikhwa, Guusha dhabti ama ahdaafta dhabta ay saxaabadu raadinayeen, uu nebigu leeyahay ila dagaal galo, wax iga dhiciya, jannaa leediin, oo kii ku dhintaa uu leeyahay fustu warabbi alkacba, kaas baa ah ahdaafta dhabta ee loo noolaado. Waxaynu u baahannahay marka qofka muslimka ee nooli inaad u diyaargarowdo su'aalaha dhabta ee aakhira kaa horreeya. As'ila halkan laynoogu sii sheegay, laynagu yidhi jawaab u diyaarso, markaasaad guulaysanaysaa haddaad kuwaa jawaab u diyaarsato. Waxaan aynu wadno oo dhammee kale waxba ma anfacaan. Naftu markay kaa baxday, xabaasha lagu geeyo, CV-gaagaa lagu weydiin. Soo shaqooyinka CV laydinma weydiiyo? Mu'ahilaadkaaga, shahaadadahaaga iyo waxaad sidato. Maxaad u malayn marka xabaasha lagu geeyo CV-ga lagu weydiinayo muxuu noqonayaa? Cidi ku weydiin mayso war magacaa, reerkaad ka dhalatay, shahaadadaad sidatay, maxaad xoola dhaqday, intaad carruur ka timi, intaad daara dhistay. Waxaa cidi kaa warsan mayso. Waxaa lagu weydiinayaa as'ila muxadada halkan lagugu soo sheegay oo lagaa rabay inaad ku sugnaato. Man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk. Waxaa lagu weydiinayaa su'aalo macruuf oo ah: war intaad noolayd yaa kuu rabbi ahaa? Rabbiga waa kuma? Yaad caabudi jirtay? Yaad nolosha ula qasdiday? Yaa hadafkaagu ahaa inaad raalli ahaanshihiisa caddayso, xaqiijisid? Waxaa lagu weydiinayaa muxuu ahaa dhaqanka iyo mabda'a iyo waxaad rumaysnayd, diintaa maxay ahayd? Waxaa lagu weydiinayaa Moxamed maxaad ka rumaysnayd calayhi salaatu wasalaam. Haadihi alas'ila waa as'ilo hadda laynoo sii qadimay, waa imtixaan aad haysato su'aalihiisa. Laakiin macrifadu waxba ma anfacdo haddii aanay tatbiiq lahayn. Qofkii Alla sugaa unbaa sugma. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Laba malag oo badan oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo oo wejigooda aad ka argagaxaysa iskaa soo hortaagaya, su'aalana way ku weydiinayaan. Sideedaba qofka bini aadamkii haddaanu xasiloonayn waxba ma xasuusto. Imtixaanka iskuulka haddaad gasho adigoo kayrkayraya oo baqbaqaya, waxba kala garanay, marka waraaqda lagu dhiibo intaad taqaanayna way biibaysaa. Xataa waxaad soo akhriday akhridoo dhan inaad xasuusan kari weydaa baa laga yaabaa, baqahaad baqatay daraaddeed. Laba malagoo laga argagaxa iskaa hortaagaya, su'aaluhu waa kuwii aad taqaanay, laakiin haddana jawaabtu waa adagtay. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ee dhabta ahi inuu odhan doono rabbi Allah, aniga Rabbigay waa Al, diintay waa Islaam, nebigay waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Munaafiq iyo gaalkuna haah inay odhan doonaan. Munaafiq waa inala noolaa, waana maqlaya intaas axaadiidka la sheegayo, laakiin mowqifkana cidima jawaabi karto. Cidduu Ilaahay sugo oo qurun baa suganta. Waa as'ila muxadada maanta lagaaga baahanya inaad jawaabta sii diyaariso. Waa su'aal qiyaamaha qof walba waa la dhidbayaa baa la yidhi, dhulkaa lagu taagay, waa la dhidbayaa, dhaqaaqi maayo afar su'aalood uu ka jawaabo mooyaane ama shan. Inaad su'aalaha ka jawaabto mooyaane dhaqaaqi maysid. Oo waa maxay su'aalaha lagu weydiinayaa? Can cumrik, cumrigaagii, fiima afnaah, waxaad ku dhammaysay baa lagu weydiinayaa. Maxaad odhan doontaa? Ma shahaadadaan xasilinayay, ma daaraan shaqaynayay, ma lacag baan waday, ma reeraan dhisayey, ma qabiil baan u hiilinayay? Maxuu ku dhammaaday wakhtigii? Maxaa kuu hadaf ayaad xaqiijinaysay nolosha? Si gaaraa waxaa laguu sii weydiinayaa shabaabnimadaadii fiima ablaah. Shabaabnimadu waa wakhti yar oo dhammaatoo gabowda. Maxaad ku gaboojisay shabaabnimadaadii baa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii miinise ku soo galay ee xoola ahaa xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisay. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii aqoon aad xasilisay waxaad ku isticmaashay. Waxaan oo dhan oo lagu weydiinaya waxa weeyaan hadafkii weynaaye lagugu talagalay ma ku xaqiijinayso, ma u adeegsanaysay?
Mise wax kalead ku waday? Wixii ragannimo iyo aqoon iyo cilmi iyo lacag iyo hanti iyo magac iyo maamuus lagu siiyey, ma jannaad ku raadcaysay oo naar baad kaga baxsatay oo Ilaahay baad ku raalli gelisay, mise hadafkaasi waad ka luntay? Su-aalu waa intaa, jawaabtuna waa muxadad. Waxa wax walba markaa koobaya waa hadda inaad garato mowqifka rasmiga ee aad rabto inaad ku sugnaato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ahdaafta inoo xadido. Wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjikum min cadaabin aliim tu'minuuna biallahi warasuulih watujaahiduun." Ilaahay wuxuu ina leeyahay: war mu'miniinta, ma idin tusiyaa tijaaro aa cadaab kaga badbaadaysaan? Ahdaaftay ka mid ahayd inaynu cadaab ka badbaadno, soo maaha? Waayo cadaabka waa tegaysaa baa la yidhi. "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya." Mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta wuu u arooraya. Dadoo dhammi way soo arkayaan, waayo jidka siraad baa ku dul yaalla. Marka qof waliba naar wuu arkaya. Yaa badbaadaya? Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Ahlu taqwahoo qura ka badbaadayaa la yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy: ma idin tusiyaa waxaa ku badbaadi lahaydeen, cadaab kaga badbaadi lahaydeen? Waa laynoo tiriyo. Waxaa la yidhi: Ilaahay inaad rumaysaan oo rasuulkiisa rumaysaan oo Ilaahay tiisa u dirirtaan fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Maxaa la helayaa? Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru. Ilaahay dembigiinnu dhaafayaa, jannooyin baa laydin gelinayaa baa la yidhi. Cadaabna waa laydinka badbaadinayaa, jannana waa gelaysaan. Waa soo waday Rabbi subxaana wa tacaala, waa masaakina tayiba baa la sheegay. Waxaasoo dhan markii la sheegay ayaa waxaa la yidhi: dalika alfawz alcadiim. Kaasi waa liibaantii weynayd, yacni waa hadafkii rasmiga ahaa ee ahayd inaad u noolaato. Amaa waxaan soke ee bini aadamku uu jecel yahay, gaalka inaad ka guulaysato, inaad xoolo hesho, inaad caynkan hesho, waxaasoo dhamme waa wax yaryar. Ilaahay wuxuu ku sheegay: "Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib" baa Ilahay yidhi. Wa ukhraa, tu kale oo aad jeceshiinna waa idinku dari baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadafku kan buu ahaa, dalika alfawz alcadiim baa la yidhi. Liibaanta weyni waa tan. Laakiin haddaad sidan u sugantaanna, wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib, ku kale oo jeceshiinna waa idin heliyo adduunka ahoo ah inaad guulaysataan iyo inaad furasho dhul cusub iyo meel cusub inaad furan kartaan. Ama hadafka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa fii suurati Alburuuj ama xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay, wiil dhallinyaro ahaa iyo nin saaxiroole ah iyo boqor. Boqor sixiroole haystay baa gaboobay. Xadiiskaa wada taqaaniin. Sixiroolii baa gaboobay. Sixiroolii baa yidhi: war wiil yaroo aqoon badan, caqli badan oo aan cilmiga sixirka la yidhahdo sii baro ii keen, oo dee dowladda u faaliya. Waa loo keenay. Wiilkii yaraa buu sixirka baraa. Wiilka yidhi jidka uu sii maro nin wadaada baa isna jooga. Ninkaa wadaadka ahna waa u yeedhaa, isna waxoogaa diinuu sii akhriyaa, tawxiidku baraa. Wiilka yari laba iskuul buu ku jiraa, midna gaalnimadaa lagu soo akhriyaa, midna islaamnimadaa lagu akhriyaa. Laba ninoo khabiira ah baana akhriya, midna wadaad muslima oo yaqaano tawxiidkiisa akhriya, midna sixiroole kaafir bilaahi oo isna wixiisa yaqaano akhriya. Wiilka yar labadaba waa lagu wada qulaamiyaa, laakiin fitradiisii waxay u weecatay islaamnimadu inay xaqa u dhowday. Maalintii dambena waabuu tijaabiyo, Ilaahay buu baryey. Bahal baa magaalada ku soo baxay, dabeetana Ilaahay buu baryey. Intuu dhagax qaato wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxa wadaadku sheego haddii agtaada lagaga jacayl badanyay, waxa uu sixirooluu sheego, Ilaahu dhagaxaasi ku dil bahalka ah. Bahalkii laga baqayey, riwaayaadka qaarkood libaax baabay sheegaane, ayuu ku tuuray, dabeetana wuu dhintay. Wiilkii wuxuu go'aansaday labada waddo ta wadaadku inay saxatay, tiisii buu raacay. Nin mustajaabu dacwaa buu noqday, Ilaahay barya oo Ilaahay baryadiisa aqbalo. Magaaladaa warkii ku faafa. Boqorka nin ag joogay baa indhabeelay.
Waxaa la yidhi, war wiil yaroo halkan unbaa dadka Ilaahay u baryo, indhu way kuu baxayaane, orad u tag wiilkaa. Ninkii boqorka ag joogaa waxoogaa daab iyo xoola soo qado, wiilkiibuu u keeno. Wuxuu yidhi, war indhaha ii bixi. Wiilkii wuxuu yidhi, anigu waxba ma bixiyo, indhaha cidna uma bixiyee, haddaad se rabto Ilaahay baad rumayn, anna rabbaan kuu baryi. Ilaahay baad rumayn, Ilaahay baa gacantiisa wax waliba ku jiraane, aniguna Ilaahay baan kuu baryi. Wuu aqbalay, Ilaahay buu rumeeyey, isna Ilaahay buu u baryey. Indhahaa u baxay, halkiisii uu wasiirka ka ahaabuu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi, indha ayaa kuu bixiyey? Nimanka madaxda ahi waxay sugayeen in la yidhaahdo tusmadaadi iyo tawjiihaadkaaga iyo ra'yigaagii suubanaa ayaa duniduba ku badhaadhay oo lagu barwaaqaysta. Laakiin ninkan iimaan baa qalbigiisa galay. War indha ayaa kuu bixiyey buu yidhi, oo dee Rabbigay buu yidhi. Laka rabbun hayri? Su-aal baa meesha timaa, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ma cid kalea kuu sayida? Ilaa anaaba dunidan ka madaxa oo meesha haystee, ma cid kalaad rumaysantay? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya buu yidhi. Wuxuu yidhi, kan waa la fasahaadiyey, alla torture gareeyo. Waa la torture gareeyey. Wiilkii buu sheegay, wiilkii baa la keenay, waa la torture gareeyey. Wadaadkii buu sheegay, wadaadkii baa la keenay. Wadaadkii waxa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Hadafkan buu u noolaa, siduu uga tagaa? Waa la dilay, siibuu ku shahaado qaatay. Ninkii baa la yidhi, war ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Waa la dilay, sidiibuu ku shahaado qaatay. Wiilkii baa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May. Wiilku aqoontii sixirkana isaga haya. Waxaa la rabaa in bal horta cabbaar loo hahanjabo ama la baqogeliyo ina inuu waxaan ka noqdo. Askar baa lagu daro, waxaa la yidhi, buurtaa geeya dheer, shalowga tusa, hadduu diida inuu ka noqdo ka tuura. Meeshii baa la geeyey, Ilaahay buu bariyey, Ilaahay kuwan sharkooda adigu iga kaafi buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, askartii baa daadatay, isagiina Ilaahay baa badbaadiyey. Wuu soo noqdo, meeshii buu yimi. Waa la qabtay haddana, doon baa la saaray, badda qabadsiiya, baddaa la geeyey. Ilaahay buu baryey, kuwan Ilaahu sharkooda iga kaafi. Doontii baa gilgilantay, askartii baa madhatay, isagii baa soo noqday. Boqorkii wuxuu ku yidhi, ma rabtaa inaad idisho? Haa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, idili kari maysid ilaa waxaan kuu sheegaad yeesha mooyaane. Waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, magaalada dadka jooga o dhan isugu yeedh, dadkoo dhan isugu wada yeedh. Markaad dadkoo dhan isugu wada yeedho, anna kaabadda igu xidh, kadibna halkan aan ku sito leebabka kala soo bax leeb ama gamuun. Gamuunkaygaas markaad igu dhufanayso waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi rabbi alghulaam dheh, magaca Alle ghulaamkan rabbigiiya baan cuskaday dheh, kadib waad i dili karaysa. Sidii buu yeelay. Magaaladii baa la soo xaadiriyey, wiilkiibaa kaabadda lagu xidhay, qaansadii baa la soo qaatay, leebkiisii baa lala soo baxay. Bismi illaahi rabbi alghulaam baa la yidhi, halkaasaa lagaga dhuftay. Wiilkiisna waa shahaado qaatay. Wax cusub baa soo baxay. Dadkii waxay idhaahdeen, aamanaa birabbi alghulaam. Mar haddaan laba dili karaynin rabbigiiyo la cuskada mooyaane, annaguna ghulaamkaa rabbigii baanu rumaynay. Boqorka kani dadka kursiga hadafka ka dhigta, hadduu hadafkaagu kursi yahay, gaalnimo iyo islaamnimoba inaad isaga ku ilaalisaa umaad rabtaa. Ninkan hadafkiisu wuxuu ahaa inuu madax ahaado. Haddii loo gaaloobayana iyaduu ku ahaanaya, haddii lagu islaamayana iyaduu ku ahaanaya. Markii hore ninkii xaashidiisa ka mid ahaa muxuu ku dilay? Awalaka rabbun hayrii, soo ma ahayn? Ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu ku dilay. Iminkana markii kursigu uu noqday inaanu ilaashamaynin oo la dili karaynin inankan, maxaa loo cuskaday? Bismi illaahi rabbi lghulaam baa iminkana la cuskaday. Rabbigii la diidanaaba haddana la cuskaday. Ninka siyaasigii hadduu hadaf ka dhigto kursiga, kursiga wixii ilaalinaya, haddii la yidhaha war bismi illaahi raxmaan raxiim haddaad tidhahdaan kursigu wuu xejismayaana wuu odhan, haddii la yidhahdo ku xejismi maayana wuu iskaga tegi, waayo hadafku kursigu ahaa in la ilaaliyo. Dadkii oo dhammina way rumeeyeen. Wadaadkii la dilay iyo ninkii ka dambeeyey la dilay iyo wiilkan la dilay iyo magaaladii dhammayd Oo inta godod loo qoday iyagana la yidhi ma ka noqonaysaan, oo mayoo diiday, iyana waa la gubay magaalada dadkii ku noolaay oo dhan. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, waa kuwa Ilaahay fii suurati alburuuj kaga warramayo: wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Waa kuwa Ilaahay suuraddaa Qur-aanka inoogaga warramayo. Dadkii oo dhanna waa la gubay. Maxaan uga jeedaa? Hadafku hadduu weyn yahay oo qofku wuxuu u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, wuxuu aqbalaa qofka mu'minkii inay naftu u baxdo. Hadafku hadduu yahay inaad janno gasho, hadduu yahay inaad aakhiro badbaaddo, hadduu yahay inaad naar ka badbaaddo, waxay aqbaleen inay u dhintaan dadka kale. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwanna wuxuu ku tilmaamay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Maxaa ku xiga fii suurati alburuuj? Akhriya: lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Maxaa ku xiga? Ya dalika alfawz alkabiir. Qoladii hore ee ciidamada ka guulaysatay maxaa la yidhi? Dalika alfawz alcadiim waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa la yidhi. Kuwan la gubayna maxaa la yidhi? Dalika alfawz alkabiir. Waa maxay labada kooxoodba say u guulaysteen? Labadaba qolena waa fawz cadiimay heshaa la yidhi, qolana fawz kabiira bay heshay. Yacni waxaa la tilmaamayaa hadafka dhabta ee marka la xaqiijiyo la guulaystaa waxa weeyaan marka aad cadaabkiisa aad ku dhimatid, markaasaad liibaantay. Tan kale waa iska dheeraad adduunka inaad guulaysatay, inaad guulaysan weydo iyo inaad fatxi heshay iyo inaan lagaa xoog bato iyo waa masaa'il iska fudud. Hadafka dhabta ahi, Ilaahay wuxuu leeyahay dalika alfawzu alkabiir. Kuwii la gubay ayaa waxaa lagu tilmaamaya arrinkoodu inuu yahay fawz kabiira. Kuwii guulaystay intay jihaatamayna dhulka qabsadee waxhelayna, markii la yidhi janno iyo masaakin tayiba iyo waxaas bay leeyihin, ee la yidhi dalika alfawz alcadiim, ayaa iyana la yidhi waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Idan ayuha alikhwa, waxa muhimkii wuxuu yahay hadafkaasi dadka muslimka, qofku markuu muslim noqdo waa yool ama gool uu raadcaynayo, laakiin noloshu ahdaaf yaryaroo ka sokaysay leedahay. Waxaa la rabaa ahdaafta yaryara soke inay u khidmayso hadafka weyn. Yacni wax kasta oo hadafkaa weyn kaa weecinaya waa inuu noqdaa waxaan macno badan agtaada ka samaynaynin. Maalan, inaad xoogsato oo shaqaysatid oo hanti yeelatid waa mubaax, waa wax bannaan, noloshana waa lagaa rabaa. Laakiin hadday hadafka ku weydaarinayaan ka warran? Ilaahay kuwuu Qur-aanka ku ammaanay wuxuu leeyahay maxay? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Koox baa Ilaahay ammaanay. Kooxdaa la ammaanay waxa lagu tilmaamay ragannimo, rijaal weeyaan baa la yidhi. Waa rijaal maxay ku sifooba? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Baaca mushtarka iyo lacagta kasbashadeedu kama weeciso, ma ilowsiiso hadafkii weynaa oo ah inuu salaad oogo, inuu zako la yimaado, inuu Ilaahay caabudo, inuu xuso in aakhiro hortiisa ay taallo. Yakhaafuuna rabbahum, inay Rabbigood ka cabsanayaan maalin quluubta ay gagadoomayso. Idan hadafka weyni waxaan soko oo dhammi dabaab kuma ridaan, ceeryaan maaha kaa qarin karta. Mushkiladda dadka haysata ugu badani waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ina leeyahay faidaa qadayt faidaa haddaad salaadda dhammaysaan, maxaa layna yidhi? Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Salaadda markaad dhammaysataan dhulka ku faafo, Ilaahay arsaaqdiisa raadsadaa la yidhi, wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Laakiin dhulkufaafka iyo tijaarada iyo waxaanay hadday hadafka weyn qaldayaan, iyagaa laga hortegaya. Wa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waxa badan markaa maanta
Ahdaafta waaweyn intay dadku ilaabaan, wax yaryaroo sakayna ku mashquulaan. Waxaa laga yaabaa inta saacadood aad ku bixiso iskuulka yaad saaqidin, oo ka warran yowmu alqiyaama haddaad saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yaad ceeboobin, oo ka warran qiyaamaha marka reer Nebi Aadam oo dhan laysu keeno haddaad ceebowdo. Yowma tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Reer Nebi Aadam ilaa Aadam ilaa ka u dambeeya goobay taagan yihiin haddaad ceebowdo. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay noloshu way kugu adagtee fududee, oo ka warran maalinta 50,000 oo sannadooda. Noloshaynu joogno o dhamme waa imisa? 60 sano, 70 sano, 80 sano. Ka warran maalin 50,000 oo sannadooda haddaad cadaabanto, intaan janno iyo naarba laysla gaadhin. Kaana 50,000 sana maalin ah. Qiyaamuhu waa maalin 50,000 oo sannadooda. 50,000 oo sannadood baad taagnaanaysa, 50,000 oo sannadood baa dadkan la xisaabaya, 50,000 oo sannadood baa cadceeddu halkan taagan tahay, 50,000 oo sannadood baad waxaad hadhsanaysaa waxaad xoogsatay ee hadafkaasi aad u xoogsatay. 50,000 oo sannadood baad dhididaysaa oo dhididkaagu wuxuu gaadhayaa halka waa dunuubtaadu joogtay. 50,000 oo sannadood baa ragga qaar hadhsanayaan oo carshuraxmaanka hadhsanayaan, ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ku kobocday maxay? Ilaahay cibaadadiisa, madaxdii cadaaladda samaysay, kuwii habeenkii istaagay ee ishooda ay ooyeysay, kuwii gacantooda midig waxay bixinayso gacantooda bidixaanay ogayn, kuwii shahwaatu nafsiga ka soomay ee naagaa quruxda badan leh inta u yeedheen ku yidhaahdeen Ilaahay baan ka cabsanayaa, ama inantii inanka quruxda badan leh u yeedhee tidhi waar Ilaahay baan ka baqayaa ayay dhaaf. Kuwaasi waxaa la yidhi iyagu carshuraxmaan bay hadhsanayaan, cadaabkanaad ku jirta iyo waxa kan arki maayaan. Ka waran haddaad is leedahay nolosha waxaad u baahantahay, way kugu adkaatee biyo lacabo iyo sharaab iyo waxoogaa dabdabacsani inaad u samayso. Ka warran 50,000 oo sannadood haddii haraadka u kaa siiyo iyo ninka xawdka Nebi Maxamed ka cabbayaan haraadayninba. Yacni hadafka weyne hadduu lumo, noloshan soka qiimo ma leh. Shayaaiinu linsi waljinnina waxay isugu tageen inay hadafkaa weyn qariyaan oo ay kugu mashquuliyaan ahdaaf yaryaroo soke, waxbarasho iyo capacity building iyo halkan kabood iyo xoogsi iyo shaqaysi iyo wax yaryaroo soke oo marar badan aan hadafkaba uu qiimaynaynin. Dhallinyaradana iyada waxa u sii dheer, qaar aan tannaba wax ka tarin baaba lagu sii mashquuliyey. Hebel baa laadiyo heblaaya kolayga ku riday kubad. Oo hadduu ku rido maxaa kaa galay? Maxaa ka soo baxaya? Ninbaa kubad 2 birood dhex mariyey, maxay nolosha ku soo kordhisay? Gool baa la dhalay, maxay nolosha ku soo kordhinaysaa? Aakhirana wax kama tarto, adduunkana wax kama tarto. Idan ahdaaftii rasmiga ahayd dowradan waxaa laydinku qabanayaa baan rajaynayaa in ahdaaftaa la saxo, inaynu dib u xisaabtanno oo dib nolosha u hagaajinno, inaynu buusalada hagaajisanno, garanno barul ammaan xaggee lagu gaadhaa. Doon baynu saaranay, noloshu waa doon, doon badweyn ku dhex jirta. Hadday buusaladaadu sax tahay, markabka badweynka soconaya haddii buusaladu kambasku hadduu u saxan yahay, mahmaa ay waxaanay dhacaan wuu gaadhi meel berriyo nabada uu dego wuu gaadhi. Haddiise kambasku kaa lumo, mawjaduhunbaa kolba dhan kuu kaxayn, badweyntuunbaad ku wareegi doontaa adoo aan weligaana dhul arkaynin. Waxaa la mid ah qofka noloshan garan waaya wuxuu jooga ka qabanayo. Haddaad cab oo cayaar oo boodbood oo waxdhal oo xoogso oo daaradhis oo kan samee dan Hargeysaad joogtaan, bal suuqa Hargeysa isdhex taaga, raggii dhisay meeye? Waa daartii Xaaji Hebel iyo waa tii ilmo hebelunbaa maqlaysaan. Meeye xaajiyadii? Xaajiyadii ka tageen. Aarahan Hargeysada aan maanta dhex joogtaan raggii lahaa cidi kama noola. Xaggay joogaan? Waa kuwaynu meelahan ku marro, xataa magac male hadda. Xabaalaha ka banneeya asxaabulqubuurkii, xaajiyanimadii iyo magacnimadii iyo maamuuskii iyo hebel wixii lumiye waa asxaabi alqubuur, waa dadkaa godadkaa ku jira ciiddaynu ag marayno. Ma waxaad diyaar u tahay inaad danda intaad dhisto ku biirtid kuwa magaclaawe halkaa ku jira ee aan la kala garanaynin xufraddan ay ku jiraan, Dabcan qaar bay janno u tahy, qaarna naar bay u tahy, laakiin inaga agteenna waa asxaabulqubuurun. Waxay isweydiinta le markaa, war maxaynu u noollahay? Dhallinyaroy, xagaa ku socotaa noloshaadu? Xagay ku socotaa? Jaamacad baan ka baxay, shahaadad baan qaatay, shaqo fiican baan helay. War waad tegaysaaye, waxaasoo dhammi waa maalmo. Waxaasoo dhammi kam labistum cadada siniin baa lagu weydiin doonaa. Labithnaa yowman aw bacda yowm, fas'al ilcaadiin baa ku xigta. Maalin ama maalin badhkeed. Noloshii oo dhammi waxay kula noqon maalin ama maalin badhkeed. Markaad kalaba garan weydaad waxaad leedahay fas'al ilcaadiin, kuwii tirin jiray bal ha la weydiiyo. Adigu inay maalin tahay iyo inay maalin badhkeed taad kala saari kari laaday, ee bal cid labadaa kuu kala rajaxda ha la weydiiya baa taagan tahay. Oo nolosha ma maalin badhkeed baad dooratay marka? Ayuha alikhwa, anigu uma iman inaan muxaadaro idiin akhriyo, inaan macluumaad idiin kordhiyo, inaan macrifo idiin kordhiyo uma socdo. Waxaan u socdaa inaynu saxno hadafka aynu raadcaynayno. Adigaa lagaaga baahan yahay hadafkaa wixii lagu gaadhi lahaa, cilmiya, ragannimo ah, xoogsiya, dadaala, adigaa lagaa rabaa inaad la timaado. Laakiin inaan hadafku inaga qaldamin oo shay waliba wixii loogu talagalay markuu qabto ayuu qimada joogaa. Socaynkaa maaha? Ayuu halka ugu sarraysa joogaa. Haddii laakiin wixii loogu talagalay uu qaban kari waayo, waxa la dhaha waa lagu khasaaray. Maalan, Ilaahay ambiyada markuu ammaanayo Qur-aankiisa muxuu ku ammaanay? Nebi Maxamed saacaadka la ammaanayay, saacaddii la sharfay ee cirka loo wadee la dheelmiyey, Alisraa walmicraaj uu gelayay, Ilaahay muxuu leeyahay? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Bicabdihi, addoonnimuu xaqiijiyey. Nebi Ciise maxaa la yidhi? Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi. Alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaab. Idan qofku wuxuu qofnimadiisu caddaatay markuu Rabbigii aqbalo, addoonnimadiisa markuu qirto, markuu jidka addoonsiga uu maro, markaasuu wixii loo abuuray gartay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Markaasuu jidka hayaa. Amaa hadday noloshaadu lacib iyo lahwi noqoto, haddaad garan weydo meelaad u socoto, qiimo ma laha. Ahdaaftan yaryare soko oo dhammi markaa, hadday waxbarasho tahay, hadday guursi tahay, hadday xoogsi tahay, waa inay noqdaan ahdaaf u khidmaynaysa hadafka weyn ee ah maalinta qiyaame inaad badbaaddo, ee ah xabaasha markaad bilowdo su'aalaha khatarta ee lagu weydiin doono inaad si saxa uga jawaabi karto, inaad kayrkayrin oo baqin oo gergariirin, inaad ka mid noqoto kuwa Rabbi sugo, kuwa Rabbi sugee jawaabta saxdaa ku sugma. Aakhire markaad ise soo taagtee la yidhaahdo qadamaa cabdin ma dhaqaaqaysa ilaa iyo inay ka jawaabto mooyaane su'aalaha kan, su'aalaha kuwa sida saxdaa uga jawaaba. Marka jidka siraad la maro ee uu noqdo meel madow oo dhuuban oo fiiqan oo cidi dul mari karin oo qof iyo camalkii uu marinayo, hadafkaagu inuu xadidmo oo Ilaahay wuxuu yidhi wuxuunbaa badbaadaya wanunaji aladiina taqow, ahlu taqwa inaad ku biirto. Idan ayuha alikhwa, haddaa masaladaa garataan waxba idinkama maqna. Haddaa masaladaa garatid, waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay leeyay dalika alfawz alkabiir iyo dalika alfawz alcadiim. Haddaad gaalka ka xoog badatana waa dalika fawz alcadiim, hadduu kaa xoog batana waa dalika alfawz alkabiir. Adigu se jidkii baad haysaa, adigu waad guulaysanaysa. Adiga shardi maaha inaad guulaysato. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Waka'ayin min nabiyin, hee, maxaa ku xiga? Qaatala macahu. Qirada kale maxay sheegaysaa? Qutil, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka imisuu ku tilmaamo nebi la dilay? Fariiqan, hee, koox waa disheen baa Ilaahay idhi, kooxna imisaa nebi la diloo nebi la beeniyey waa guulaysteen. Nebigii la dilayna waa guulaystay, kii la beeniyeyna waa guulaystay, waayo isagu jidkii kama weecanin loogu talagalay.
Adiga jid baa lagugu talagalay, guul iyo guuldarro iyo waxani waa iska meel soke. Adiga waxaa lagaa rabaa inay naftu kaa baxdo adoo Rabbigaa caabudaya, adigoo ariiqa saxa ah haya. Waxaa lagaaga baahan yahay as'ilada kugu soo beeganta nolosha inaad ka jawaabi karto, oo aad uga jawaabi karto hadafkii lagu abuuray wixii aad ku gaadhayso. Kelmadeydu markaa waxay ku kooban tahay: nolosha yoolkeedu yuu idinka qaldamin. Yay noqonin inaad tidhaahdo shaqadii baan ku mashquulo, salaadii baa ay dhaaftay. Yay noqonin inuu jamacu ku dhaafo. Yay noqonin waajibaadku inaad ka seexato. Yay noqonin haddii shaqa lagu siiya inaad salaada subax soo kacdo. Haddii lagu yidhahdo shaqadaadu 3da habeennimay bilaabmaysaa, qoladan hay-aadka u shaqaysa ama meelaha kan u shaqaysa ama safar baa la gelaya ama shirkadaa u shaqaysa, haddii la yidhahdo 3da habeennimo caawa la safraya, wuu soo cararaya, waayo shaqadii baa ku xidhan. Laakiin shantiyo badhkaa la tukanaya, waan kici kari waayey buu leeyahay, waayo hadafkaa lumay. Hadafkaa ah ka shaqaduna lama beerdaraynayo, amaa ka salaada iyo cibaadaadka iyo janno iyo naar lagu gelayaana waxaa laga dhigaya wax fudud. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina wada sugo, inuu inagu sugo ariiqa xaqa ah, inuu inaga badbaadiyo cadaabkiisa, inuu inagu sugo jidka jannada loo maro.